Somaliland oo booqday buundo dhismo ay ka socoto.
Buus marka warka waa lagu daraa miya ma laga jaraa?
Buundaan
Buus buundaa badhahdiye.
Waxaas wax weyn maaha, usoo kudaysana dhaaf. Adi mudun le jeceshidaaniyow.
Haddii lagu toosinayo
Muruleeyaa tahay.
Soo noqon ma soo dhihi karnaa.
Aad muruleeyaa tahay. Aad hadda malagaa diido muuq kaamarada ma duweyso. Shaqa maa ku leedahay? Shaqa ma ku leedahay socod?
Ee bara.
Qorabkaada akhriso, anaa iska joogaa.
Soo.
Bilow ade. Maya, ku noqsa habeenkii saas eed maho. Waa cusba aniga.
Isku soo qabay haddii ku isku soo bilaabaysaa, kadib waa sii gela caadi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaa. U diyaar garooba warkii intaasi ka faahfaahsan.
Maya, astaanta dhex gelaysa maho.
Marka la isku soo noqod wanaagsan asaa laga rabaa. Meeq qodob oo haysataa?
Aad meeqaa haystaa?
Afaran hayaa.
Anna afaraan haystaa.
Adi gal.
Adi.
Adi raagay gal.
Ya.
Adi raagay gal.
Warbixintan Sikriye Cusmaan Cabdi oo garabkayga ah.
Aad u mahadsan tahay Geedi. Geedi aan baxsanaa beelma. War azik Soomaaliya dhehno.
Wuu ku dhahay.
Waaya.
Dhahay. Ana toona laba magac ii keenay meesha.
Kankii u dambeeya wallahi.
Hadda naga wadabo.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19. Dalka ayaa ayoy aga xiro ifeneed waraale damiye si ubote iyo kistaan lewele gabara. Dalka ayaa xilligan u muuqda mid ay kasii yaraanayaan kiisaska corona leeleegaraw Shamis Cabdigeedi. Warkaan saana kuna caddi ku waadan walaa walaa.
Mahadsan tahay Cumar Guux. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Aada mahadsan tahay Cumar Guux. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in xabad joojin la kala dhexdhigay.
Beelihii mahalaanka maraysa, beelihii ku dagaalamay mbaaxuule ee igu dheelosahay waqtigaan hayno. Ada xad waa ogtahay inaa wax doo ada inaa wax doonayso ogtahay de aan ma idibtahay.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal.
Kusoo dhawaada qodobada intaasi ka faahfaahsan.
Qodobadii oo faahfaahsan.
Adaa akhrinaysid maho.
Maxaa Adaa akrinaya warka ugu horeeyo.
Waa kusii qabsanaya.
Baa miska qabat sidoo.
Soco, qaba marka.
Dhibina.
Kaas ku dhimee.
Okay ma.
Midkan korgee.
Magaasini. Ay.
Soco marka. Macallin mikrofoon fiiri mashidin.
Ma ogi haddaa maxaa sii fiirin weyse.
Hagaag. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City, xarunteeda dhexe ee Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ay.
Markii aad dhume.
Muqdisho.
Ay.
Togtan togta ugu dambeys ilaahay iga dhex. Ciidamada taliyaha.
Mahadsanid iyo ciidamada isku qabanaya.
Mahadsanid Shaasha. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ku amray ciidamada booliiska gobolka Banaadir in ay qabsadaan shaqooyinkooda kana digtoonaadaan in ay dhacaan falal amni ya maxaa dhahay.
Waa kusoo celinay anaa isoo fiirin warqadda fiirin.
Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxay u muuqa.
Tay adi. Warbixinta qofkii gaalib bishayna uu xaroonay.
Biyo soo doon biyo.
Inaga bobsiya no. Bismillah. Wallah waana haysa. Soco soco.
Aad u mahadsan tahay Guux. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka socda qorshe dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Boosaaso, waxaana
Yo yo yo.
Shaashaa.
Waraa soo dhacay Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka.
Naagtan si kan afraad.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo sheegay in xabad joojin la dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Shaashaa.
Caadi waa marka taas waa dhigi kartaa.
Maamulka Hirshabelle.
Maya, madaxweyne
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle
ayaa sheegay in heshiis la dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan.
Haddii isdhib anaa dog shaasha. Kasi hadda si usiibo shaasha. Shaashaaga si Cumar guuxa galaad.
Yaa adma.
Naagtana.
Aan Shamis haysta halka Shamis aan gelinaa kaasoo ugu dambeeyay.
Maya.
Ah, kan Cumar oo shaashaasi.
Kan shaashaa suusi.
Maamulka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa sheegay
In xabad joojin la dhex dhigay, in xabad joojin la dhigay.
La dhex dhigayo.
Dagaal beeleedkii ka socday duleedka magaalada Beledweyne.
Waa taliyaha booliiska qaybta gobolka Nugaal kuwan yaawa isniya.
Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim Bandhabow ayaa warbaahinta u sharaxay kiiskani maadaama uu kiisas kala duwan uu soo warbaahinta usoo bandhigay laga warbaahinta usoo bandhigay maadaama kiiskani uu sheegay in heerar kala duwan uu soo maray. Codkiisa la soo gelin laakiin saas ay iga dhinayd ka war waraashid waa waxaan waa shidaanta waa walaa shidaanta ishaa ku xadaa markaan maxaa garatay.
Sax, Hiiraan waa. Maalmahan wax mahadsanid Cumar Guux abaa istuusheeda. Maalmahan waxaa deegaano ka tirsan Hirshabeelle ka soconayay howlgalo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaano ka tirsan Hiiraan howlgalo ka sameeyey. Warkaas waxaa
Ciidamada xagga dalkaa sameeyaa tiri Beledweyne lagu sameeyaa dhoosa waa soo kala hormarsiinaysaa. Waxaa la
wax isdiida ma lehe ma sugtido.
Ama tuura. Hay waa kaas.
Waa qabane isha dumay mana feer iyo araanti waxa sultan. Socda diyaartina.
Ima wax qaldan yahay.
Cabaar marka kulan wanaagsan, kulan wanaagsan, kulan wanaagsan daaya.
Waa la dhahaa. Howsheena buwaayaba inaan dhahno kulan wanaagsan.
Ya. Qorta. Aadamow.
Waa kan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax qalqaloocan is leeyahay.
Waa sidee suuqyada Jowhar, gaar ahaana kuwa lagu iibiyo qalabka ay ku ciyaaraan oo carruurta?
Mahadsanid Ramla. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Hiiraan.
Gobolka Bari.
Mahadsanid Ramla. Habeenadii la soo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka soconayo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Waxa ayna sheegeen taliska ciidamada booliiska in ay kordhiyeen Mahadsanid Ramla. Mahadsanid Ramla. Habeenadii la soo dhaafay waxaa magaalada Boosaaso ka soconayo howlo lagu xaqiijinayo amniga, waxaana halkaasi ka togtan togta ugu dambeysa indhaha igu soo gubay.
Shay kusoo dhawaada, u diyaar garow waaye.
Isku mid waaye.
Kusoo dhawaada.
Isku mid waaye.
Kusoo dhawaada isagoo fidsan markaa aan dhaho. Sida hordhac markaa ku maqlayseenba waa galay bes.
Waraahoy, anu kuwaas makaa yeelaya hadda dhow.
Oona jeceshahay ooma waaye.
Rag ka dambeeyay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay maamulka Hirshabelle.
Aad beena sheegaysaa dee, aad ma og inay ka dambeeyaan. Rag la sheegay.
Rag la sheegay ama loo waayay.
Rag ka dambeeya tiraade.
Rag la sheegay.
Inay ka
Ah, dhegeyso.
Ka dambeeyay.
Codka dhegeyso, rag ka dambeeyay inay webiga Shabeelle.
Hadda socde.
Rag ka dambeeyay maxaa ku
Hadda istoos.
Rag la sheegay inay ka dambeeyeen.
Ah, la sheegay leeno. Ka dambeeyay walaa.
Hadda bise.
Ori adi maamulka maata maamulka lu xira.
Ciyaar kul waxay dhex martay Arsenal iyo Everton, 1-0 ayay ku dhamaatay. Everton ayaa ku badisay oo Arsenal ayaa dhagaha looga garaacay, iyaga oo gurguuranaya ayay garoonka isaga soo baxeen.
Aro.
Hadda waa isdujinaysay, maxaa ku haysanayo?
Nabadahe ana qoftaan.
Ee maxaa ka bilaaba adigii aaba howl ku jirtide? Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda jarhe.
Shamis Cabdi Geedi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
La inaan taa Shamis maan ku celinaa.
Warkan ma side?
Warkan maxay ah? Hadda ugu dambeey Shamis waa.
Ay, kana. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madax ka tirsan Khadar iyo waxa.
Akhbaaraadka caalamkan waxaa ka mid ah madaxa ka tirsan dowladaha Kenya iyo Qatar oo kulan waa khaloocani. Geedka khalooc in iska yimaada cabsano.
Waxaa barnaamijka baaba ka dhacsanaade darndhaaf aade soo dhamaysido.
Jooga ala dhameynaya.
Anaad muku soo celinaa marka.
Yow.
Waxaas maraya banaanka soo baxeen bisa saaxib ayo adile wala.
Walaal iska iskiga qalad.
Socod soco ayo soco karaa no qabya ah. Warbixintaasi waxaa inuu soo ku socode warbixinta la ilaa asdhan ba isdhaafa haddii saasta.
Dowlad goboleedka.
Gundin laabe, gundin laabe saan u xifdino ilaa waa ogyahay gundin laaba haasaaba dhib aniyo sug ade.
Gudin maana godin labe godin labe baa.
Godin laabe waa waxaas miya deegaan miya may magac kale iska baxsadaan Soomaali dhib badana. Mahadsanid, mahadsanid ma.
Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Abuukar. Ah, iga dhuntamadiyo. Waa dhamaystiraadii Abuukar Cali Maxamed, Abuukar Cali Cadaabi inaa dhahay iyo Maxamed inaa dhahay oo ku wareerno. Abuukar wuxuu ku diray iga dhumay. Meesha ka bilaabaysaa? May, ciyaar dhan ka soo bilaaba.
Waan soco karaa no. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaaray deegaanka Baarey ee dhowaan wogis.
Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa beeni. Mahadsanid Abuukaryare. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa beeniyey miyaa adignin waaye? Bismillah, subxaan Allah, ilaah
Si hufan u gutaan. Warbixintan yaano galoo hee.
Shumey.
Guux.
Guux miya isdhaafa marka what like.
Muqdisho ayaa laga soo warinaya.
Abaayo inaga boobsiino kulala.
Iyo shacabka oo ka hadlay.
Anaga kulaalka walaahi baahi ay hayso ani.
Booliiska Hirshabelle ayaa amaro duldhigay saraakiisha ciidanka. Warbixintan Cumar Guuxayn.
Warkaan noocyadaas u akhrinaysa mee warkaan iska boobsiyo waqti waaye.
Ee qofkii waa ilaawina Cumar inasi haddana waa soo xasuustay.
Wararka ciyaaraha haddii aynu fiirinana, Premier League ayaa xalay la wada ciyaaray.
Iyo madaxweynaha iskeeda dowladda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Aada haddii leedahay an le maku dhahoobiyo.
Dhehe wadahe. Waxaan ka ogaynaa ada war haysid iyo dhowr malanaynin.
Cabirku waa saxay moo.
Ma dhunta?
Hadda waxaa maxaa fiirinaysaa?
Wasiir ku-xigeenka. Wasiir.
Shaashaan soo celina.
Mid ah xisbiga mucaaradka ah. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu daawaran daawadayaal mar.
Doorka roon waaye doorka asaa iskale hilaba isruxuuna.
Kaas waa layna caawo ciidamada ka howlgala.
Haddii qodobka loo oo magac wariyaal.
Ujeedada ma fahantaani?
Waa fahmi.
Ujeedada sheeg bis.
Taliyaha ciidamada booliiska ayaa ku amray ciidamada booliiska gobolka Banaadir in ay qabsadaan shaqooyinkooda.
Shams.
Iga tusi geeda isku malaaqini. Baarka ay qaladeen.
Soo soo.
Mahadsanid Zaki.
Xildhibaan ka tirsan Puntland oo sheegay in xaalad adag ay ka jirto Qardho.
Waxaas adaa lagu dhahay sagal soo jooso kaamiraday.
Macnaha warka la baxay lami dhahdaa.
Boobsiye.